بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa tibi nabowigiiya insha Allah. Haddii Ilaah yidhaaho maanta wax Ilaahay naga waafajiyo, waxaan ka hadlaynaa kitaabka la yidhaah Tib alcibaadaat ahay, oo ah dibiga cibaadada, oo uu qoray Doctor Jamaal Maxamed Zaki, oo ka mid ah culimada maaragtay jamciyada maaragtay Icjaaz alcilmi, mucjizooyinka maaragtay cilmiga ee Qur'aanka iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa maaragtay fasalka koowaad oo ka warramaya dibu salaa ahay. Waxaan kaloo kaga hadlaynaa qeybta labaad dibu zakaat. Waxaan kaloo kaga hadlaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho qeybta saddexaad dibu siyaam. Waxaan kaloo kaga hadlaynaa qeybta afraad dibulxaj. Marka kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahaa Dibulcibaadaat baa la yidhaaha. Qeybta koowaad waxaan soo qaadanaynaa insha Allah dibu salaa. Maxay tahay salaada macnaheedu? Salaada macnaheedu xagga luqada waxa weeyaan waa duco weeye, duco, si Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wasalli calayhim ina salawaataka sakanun lahum wallahu samiicun caliim. Sadaqa Allahu alcadiim. Una ducee, ileen ducadaadu waxay u noqon xasilin, Eebana waa maqle oge. Waxaad ugu ducaysaa dembidhaaf ugu ducee, taasoo u ah maaragtay xasilooni. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, raali ka noq isaga aabihiibe, waxaa weeye waa naxariis weeye ahay yay u tahay ducadaadu, naxariis bay u tahay. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka mida haddii weliba loogu waco ha ajiibo, hadduu soomo yahayna soonkiisa ha haysto, hadduu afuran yahayna ha quuto. Ugu ducee baraka, ugu ducee khayr, ugu ducee dembidhaaf, ugu ducee. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Eebbe iyo malaa'igtiisu waxay ku salli oy ammaanayaan nebiga, ee kuwa xaqa rumeeyow ku salliya korkiisa oo salaama salaan. Eebbe kor ahay wuxuu u naxariisanayaa nebigiisa, wuxuu weyninayaa nebigiisa iyo maqaamkiisa. Malaa'igta maaragtay abraartuna way u ducaynayaan nebiga, Ilaahay bay dembidhaaf u weydiinayaan inuu addoonkiisa gaadhsiiyo marxalada sare iyo meel sare. Salaada xagga Eebbe nebiga waxay u tahay naxariis iyo raaligelin bay u tahay, malaa'igtana waxay u tahay duco iyo dembi dhaaf, ummaddana waxay u tahay weyneyn amarkiisa iyo duco. Saawiga wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku caddaynaysaa oo daliil u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu rususha oo dhan sayidkooda yahay, wax alla wixii u horreeyey iyo wixii u dambeeyey inuu u fadli badan yahay. Saa daraaddeed salaada xagga Eebba nabiga uga timaada waxay u tahay naxariis iyo weynaan bay u tahay.
Marka muuminiintow, badiya nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam oo weyneeya. Waa kii inoo keenay hanuuninta, waa kii inaga bixiyey, ummadda ka bixiyey gudcurka oo nuurka u bixiyey. Ee waxaad tidhaahiin Eebba uu naxariista Nebi Maxamed iyo ahalkiisa. Salaam weyn. Saawiga wuxuu leeyahay, yacni ducada malaa'igta iyo muuminiinta nebiga waxay u tahay calayhi salaatu wasalaam sharaf bay u tahay, maaragtay, qadarid bay u tahay, weyneyn bay u tahay, soo dhoweyn bay u tahay. Nabiga salligiisa ninkii badiyana, qofkii badiyana waa qof nimco iyo khayr badsaday. Ee hala badiya nabiga maaragtay xuskiisa iyo ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka soo sheekeynay salaada xagga luqada ah oo aynu nidhi waa duco. Waxaynu ku jirnaa salaadii qeybta labaadna waxaa weeyaan waa qeybta xagga sharciga, waxaa weeyaan cibaadada Ilaahay weeye, taas oo ka kooban hadallo iyo afcaal la og yahay oo khaasa. Salaadda waxay ku bilaabataa oo furitaankeedu uu yahay wa Allahu akbar weeye, waxayna ku dhammaataa assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaa lihi salaad waxaa loogu magacaabay waxay kulansantay ducadii oo dhan bay kulansantay. Salaad haddii la yidhaaho waxa uu loo fahmayaa xagga sharciga waa uun salaada sharciga, wax kale maaha. Ducadii waxay u kala qaybsantaa laba nooc weeya u qaybsantaa. Mid waxa weeyaan wax uu qofka Ilaahay baryaya uu ka helayo oo khayr ah oo dhibaato Ilaahay inuu ka fayda ah oo Ilaahay uu baryayo. Ducada xagga cibaadadana waxa weeyaan waa thawaab ay dalbayaan oo acmaasha wanaagsan ee saalax ay ku dalbayaan, oo ay ka mid tahay rukuucdii iyo qiyaamkii iyo sujuuddii. Qofkii arrimaha la yimaado cibaadaadkaas waa qof Ilaahay barya weeyaan inuu u dambi dhaafo, uu markaa Ilaahay maaragtay wuxuu doonay uu weydiisto. Marka salaada oo dhan ba waxay tahay kulligeed waaba duca layihi salaada kulligeed. Maadaama aynu ku jirno baabkii koowaad oo ahayd maaragtay dibu salaa, oo dee salaada caafimaadka laga helayo wey macnaheedu haddaan sii jilcinno. Hadda waxaan soo qaadanaynaa qaybta ay salaadu kaga jirta islaamka, meesha ay kaga jirtaan soo qaadanaynaa. Salaaddu waxaa weeyaan wixii u weynaa ee u horreeyey ee lasu farad yeelay. Ahey, waa waxa u horreeya oo insaanka lagula xisaabtamayo maalinta yowmalqiyaamaha. Ahey, waa salaaddii Sayidinaa Ibraahim calayhi salaam uu Eebbe ka doonay in uu maaragtay uu oogo salaadaas. Ahey, oo uu yidhi: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebbow iga yeel mid ooga salaada aniga iyo carruurtayda. Eebow naga aqbal baryadaada. Waxaynu ku jirnaa qeybta ay salaadu maaragtay iyo meesha ay ka joogto xagga islaamkee. Ilahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: wastaciinuu bisabri waasalaati wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Sadaqa Allahu alcadiim. Wastaciinuu bisabri waasalaati wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebu wuxuu yihi maaragtay kaalmaysta samirka iyo salaada, wayna ku weyn tahay salaadu, ku culus tahay kuwa khushuuca mooyaane. Waxaa lihi salaaddu waxay baabi'isaa hamiga maaragtay, yay baabi'isaa nafsadda, qalbigay furtaa, way xoojisaa, laabtay xoojisaa. Salaadda acmaashona idaa u khayrma, sida Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: ogaada, acmaashiina waxaa u khayr badan salaada, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Taagitaanka uu qoftu taagan yahay maaragtay salaadda u taagan yahay waxaa ku jira sir weyn baa ku jirta oo xagga caafimaadkiisa iyo saxadiisa. Salaaddii baynu ku jirna. Eeb Ilahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waladikru llaahi akbaru, wallahu yaclamu maa tasnacuun. Sadaqa allahu alcadiim. Salaadu waxay ka reebtaa dadka xumaanta iyo waxa la nooca. Xusidda Eebbaana weyn, Eebbana waa og yahay waxaad samayn haysaan.
Faa'iidada salaada laga helo waxaa ka mid ah, waxay cudurka ka eridaa jidhka. Waxaa la xaqiijiyey dad badan oo xanuunsan oo dhakhaatiirtii wax ka tari weyday, markay salaada u jeedsadeen inay ku bogsoodeen,
khaasan salaatileylka maaragtay, waa salaadda habeenkii la tukado weeye.
Arrintaa waxayna tusaysaa maaragtay xadiidka Abi Hureyra, raali ka noqdee, oo uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay aniga oo jiifa oo caloosha layga hayo. Markaas wuxuu yidhi: "Istaag oo tuko, salaaddu waa caafimaade." Oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Imaam Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay, raala ka noqdee, waxaa dhici karta dhaqdhaqaaqa qofku uu suubinayo ee istaagga, ee rukuucda, ee sujuudda ah in ay markaas jidhka xoojinayso ahay, oo halkaas salaaddii qofka uu ka helayo daawo fiican uu ka helayo. Waxaynu ku jirnaa faa'iidadii salaaddii. Waxaa ka mida maaragtay xubnaha iyo nafta yay salaaddu xoojinaysaa. Marka waxaa la nashaadkii u weynaa weeye ahay, waa xidhiidhkii ka dhexeeyey yacni qofka maaragtay bani aadamka iyo Ilaahay si abuuray, oo khaasan shan koor maalintii iyo habeenkii uu suubinayo, uu tukanayo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salaadda waxaa la iga yeedhay indhakuushaydii." Wuxuu kale odhan jiray: "Bilaalow, salaadda nagu raaxee, Bilaalow, salaadda nagu raaxee." Salaadda faa'iidadeeda waxaa ka mid a, waxaa la yidhi waa cuntadii nafta weeye, waa qalbiga weeye. Sidii jidhku ugu baahan yahay cunto iyo cabitaan, iyo naftuna waxay u baahan tahay cunto. Cuntadiina waxa weeyaan arrintaan ka hadlayno oo salaada ah. Marka cuntada maaragtay nafsadda waxay u kala qaybsan tahay habeen iyo maalin, oo sidaa salaada maaragtay shantaa salaadood waa cuntadeeda weeyaan. Midhaha salaada laga helo waxaa ka mid a iyo faa'iidadeeda, yacnii qalbigay cudurka ka qaadaa, way bogsiisaa ahay. Dhibaato iyo musiibo qofka markay ku dhacdana, waxyaalaha daweeya waxaa ugu weyn oo ugu khayr badan salaada. Ilah Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina alinsaana khuliqa haluucaa, idaa massahu asharu jazuucaa, waidaa massahu alkhayru manuucaa, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Sadaqa allahu alcadiim. Insaanka waxaa lagu abuuray isagoo naf jeclaysi badan. Haddii dhib taabto wuu argagaxaa, hadduu khayr helana wuu reebaa oo waxba kama bixiyo micnihii. Marka laga reebo muslimiinta tukata ee ah kuwa salaadooda daa'ima. Waxaa la insaanka balaayada kuma sabro, nimcadana kuma shukriyo. Mufasiriintu waxay yidhaheen halacu waxa weeyaan waa doonid ama jacayl aada u weyn weeye iyo sabir la-aan. Insaanka hadduu ku dhaco fakhri iyo cudur iyo cabsi uma adkaysan karo. Haddii khayr la siiyo oo uu qaninimo helo oo uu caafimaad helo oo uu jago iyo madaxnimo helo oo uu risiq waasaca uu helo, isagaa isku kooba oo waxba kama sadaqaysto oo waxba kama bixiyo. Kuwa aan soo sheegnay waxaa laga soo reebay kuwa salaada tukadaa laga soo reebay, haa, oo salaadooda daa'imo, kuwaas iyagu kuma jiraan. Faa'iidada salaadda waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuuna amray markii addoommadiisa dhibaata ay ku timaado inay salaada kaashadaan oo masaalixdooda adduunka iyo midda aakhirada u kaashadaan. Waxa kaloo looyi kaashada ma jirto, si Ilaah Qur-aanka noo sheegay.
Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaati ina Allaha maca alsaabiriin. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa xaqa rumeeyow, kaalmaysta sabir iyo salaad. Eebana wuxuu la jiraa kuwa sabray. Waxaa la nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, haddii arrin ku timaado wuxuu ku degdegi jiray salaadu ku degdegi jiray. Ibnu Qayim baa wuxuu leeyahay salaaddu waxay ilaalisaa yacni caafimaadka jidhka ilaalisaa iyo qalbiga ahay, waxay ka daafacdaa waxa lagu xun oo dhan bay ka daafacdaa. Salaaddu waxay xoojisaa in ay maaragtay qaybaha jidhka, xagga maaragtay nafsadda iyo xagga jidhka, in ay maaragtay ay siiso awood saa'ida oo xoog leh. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, bal ka warrama haddii mid idinka idinka mida albaabkiisa hortiisa webi uu maro oo maalintii shan koor ku qubaysanayo, jidhkiisa wax wasakhi bay ku hadhayaan? Waxay yihiin maya, rasuulka Ilaahayow. Arrintan waxaa lamid uu nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni shanta salaadood oo qofka uu tukanaya maaragtay habeenkii iyo maalintii, saasaa maaragtay dembiga looga maaragtay baabi'inhayaa oo looga maydhayaa. Salaaddu islaamka waxay kaga jirtaa meel weyn bay kaga jirtaa. Waxa ayna tusinayaan meesha ay kaga jirtay xooggeed iyo sida ay tahay, yacni arrimaha soo socda. Kow, salaadda waxa weeyaan waa tiirkii diinta weeye. Ahay xadiidkii Mucaad, Ilaahay raal ka noqdee, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaaddu waxa weeyaan waa tiirkii diinta weeye, waa tiirkii islaamka weeye. Oo haddii tiirku hadduu soo dhaco, gurigoo dhan baa soo dhacaya, guri aan tiir lahayn ma laha. Marka waa aasaaskii weeye. Waxaynu ku jirnaa salaaddii. Arrinta labaad waxaa weeyaan addoonka wax u horreeya oo la xisaabayo waa salaada weeye maalintii yowmalqiyaamaha. Haddii salaadiisu ay fiicnaato, qofkaasu waa liibaanay. Haddii salaadiisu ay xumaato, qofkaasu waa khasaaray. Anas bin Maalik, Ilaahay raala ka noqday, nin wuxuu ka wariyey, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa u horreysa oo maalinta qiyaamaha insaanka la xisaabayo waa salaada weeyaan. Salaadiisu hadday hagaagto, camalkiisii oo dhan waa hagaagay. Salaadiisu hadday faasid noqoto, camalkiisii faasid buu noqonayaa. Riwaayad kale waxay ahayd insaanka waxa maalinta yowmalqiyaamaha u horreysa oo la weydiinayo waa salaadiisa weeye. Salaadiisu hagay hagaagto, qofkaasu waa liibaanay. Salaadiisu haddii ay xumaatana, qofkaas waa khasaaray oo waa hoogay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ahmiyadii waxaynu ku jirnaa salaadda. Arrin saddexaad waxa weeyaan waa rukniga islaamka u weyn marka laga soo reebo shahaadateynka. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay raalla ka noqsay aabihiibe, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan arrimood. Waa shahaadada wey, ilaah wa ilaah kale ma jiro, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Kuwa kale aanu joogno waxaa cibaado mutaystay waa ilaahoo kale weeye. Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay. Salaada oo la oogo, sakada oo la bixiyo, bisha Ramadaan oo la soomo, xajka oo la aado qofkii aadi kara. Waxaynu ku jirnaa ahmiyaddii salaadee. Salaada yacnii Ilaahay kuma faryeelin dhulka oo Jibriil looma soo dhiibin, ee leylatul isrihi iyo micraajkii yaa nabiga la soo amray toddobada samo midda u koraysa. Ahay marka waa arrintaa aada u culus weeye. Salaadda waxaynu ku jirnaa ahmiyadeedii. Arrinta shanaad waxaa weeyaan salaadda markii bilowga ahayd 50 salaadood baa laynagu fard yeelay. Ahay laakiin Ilaahay casa wajalla ummaddiisa waa ka khafiifiyey oo wuxuu ka soo reebay shan salaadood habeenkii maalintii oo lamid ah miisaankooda iyo ajrigoodu 50 salaadood qofkii siday ahayd ula yimaado weeye. Arrinta lixaad waxaa weeyaan salaaddii baynu ku jirnaaye waxyaalaha u dambaysa oo diinta Baaba'aya sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan salaada u dambaysa. Waxaynu ku jirnaa salaadii. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan nabiga waxaa la amray calayhi salaatu wasalaam ahey in uu u sheego ummaddiisa inay amraan oy ahalka, yacnii ahalkooda maaragtay ay salaada baraan oy salaada u sheegaan oy salaada ku amraan, sida ilaah Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquka, waalcaaqibatu liltaqwa. Sadaqa Allahu alcadiim. Far ehelkaaga salaada, kuna sabir korkeeda. Ku warsan mayna risiq, annakaa ku arsaaqi. Cidhibta fiicanna waxaa iska leh kuwa Eebbe ka cabsataa iska leh caza wajale. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar, ilahi halka isaga aabihiibe, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: caruurtiina salaada amra markay 7 sano jiraan. Hadday ka tagaan iyagoo 10 jiraana, ku dilo, ku garaaca. Isla markaa waxaad kala fogeysaan jiifkooda, kala fogeeyo oo yayna isla seexan weeye. Ahamiyadda salaada ay leedahay baynu ku jirnaaye. Arrinta sideedaad waxa weeyaan qofka hurda iyo qofka salaada halmaama waxaa la amray inay qadeeyaan. Waa ahmiyadda salaadu ay leedahay. Xadiidkii Anas binu Maalik, ilaahay raale ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinkamiya hadduu salaada halmaamo, ha tukado waqtiguu soo xusuusto. Kafaara gud kale ma laha salaada oon arrinta ahayn, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii kale oo Muslim wuxuu ahaa: qofkii salaada halmaama ama hurda ay dhaafiso, kafaara gudkeedu waxa weeyaan inuu tukado waqtiguu xusuusto. Waxaynu ku jirnay ahmiyadda ay salaadu leedahay. Arrinta sagaalaad waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dardaarmay ummaddiisa, wuu la dardaarmay. Dardaarankii u dambeeyey uu nabigu dardaarmay ummaddiisa la dardaarmay wuxuu ahaa xadiidkii Umu Salama, ilaahay raale ka noqdee, waxay tidhi: dardaarankii u dambeeyey uu nabigu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam waxau ahaa, wuxuu yidhi: war salaada, salaada ahay. Taasaa u dambeysay dardaarankiisii. Waxaynu ku jirnay kitaabkeeni maaragtay Dibu Salaa, oo salaada caafimaadka ay leedahay iyo faa'iideede. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qofka salaada u socdaa, yacni faa'iidada uu ka helayaan soo qaadanaynaa insha Allah, wuxuu Ilahay naga waafajiyo. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ajri weyn inay ugu sugan tahay qofka masaajidka u socda oo u lugeeya. Ahay, ajrigaana waxaa u badan kuwa uu guryo fog. Oo maxaa laga rabaa? Maxaa laga wadaa? Dee waa intay soo lugeynayaan weeye ee loo xisaabayaa. Abi Hureyra le raali ka nooye wuxuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma idin tusaa arrin idinka baabi'inhaysa maaragtay gafka oo darajadana kor idinku qaadaysa? Waxay dhaheen: haa, rasuulka Ilaahayow. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waa weyse weyse kale laga horgeeyo, yani adoo weyse qaba haddaad weysaysato weeye. Arrinta labaad waxa weeyaan tallaabooyinka faraha badan oo masaajidka aad u socotaan weeye. Arrinta saddexaad waxa weeyaan salaad aad salaad ku sugto. Arrintaas waxay idiin tahay xirsi xidh bay idiin tahay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abuu Muusa, ilaahay raale ka Abuu Muusa Ashcari, ilahay raale ka noqday, wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka waxaa u ajri weyn xagga salaada kuwa ugu fog ee meel fog ka imanaya ee u soo lugeynaya. Maxaa yele inta ay soo lugeeyaanba haddee tallaabadii walba waa loo xisaabayaa. Axaadiidta aan soo sheegnay waxay inoo sheegaysaa fadliga ay salaadu leedahay qofka masaajidka ka fog ahay oo soo lugeynhayo, siduu markaas thawaab badan ugu helo. Xadiidka Abu Hureyra raali ka noqday wuxuu yihi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Qofkii isdaahiriya gurigiisa weyse qaata oo markaa masaajidka aada suu salaada fardiga ugu soo tukado, waxaa loo xisaabayaa tallaabooyin. Tallaabo waxaa loo xisaabayaa gefkii baa lagaga baabinayaa uu gafay. Tallaabada kalena waxaa loo xisaabayaa darajaa kor loogu qaadayaa. Marka tallaabadii walba labadaa faa'iida ugu sugan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeya kuwa mugdiga ku socda oo masaajidda aada nuur ugu bishaareeya maalinta yowm alqiyaamaha. Axaadiistaas waxay inoo sheegaysaa qofka muslimka inuu ku dadaalo inuu masaajidka ku aado lug, uusan ku aadin isagoo wax fuushan ama gaari kaxaystay. Waxaa fadli badan lug inuu ku aado, xitaa hadday daartu ka fogtahay, gurigiisu ka fogtahay masaajidku. Haddayna meesha wax cuduri jirin oo dhibaato ah, oo maxaa ka mid a? Qof weyn baa ka mid a oo socodka uu dhibayaa ka mid wixii lamid a. Faa'iidada kaloo arrintaa dheer waxaa weeyaan waa socodka masaajidka loo socdo, waa isboorti weeye. Ahay, faa'iidadii lama xisaabi karo. Jidhka yaa ka xoogaysanhaya, nashaad buu helayaa insha Allah. Ahay, cudurrada soo weeraraya iyo aafaadkale wuu iska daafacayaa. Masaajidda maaragtay Ilaahay oo la aado maalin kasta waqtigaa go-anaya salaada waxay u tahay jidhka yacni kala bax yay u tahay iyo caafimaad. Waxay kaloo kala dagaalamaysaa caajisnimada iyo fadhiga badan, ahay, taas oo keenta maaragtay culays iyo cayil keenta. Laakiin socodku wuxuu dhalaalinayaa baruurtuu dhalaalinayaa, dufankuu dhalaalinayaa. Waxaa kaloo socodku faa'iide u leeyahay yani xagga maaragtay wadnaha, ahay, oo caafimaadka wadnaha yuu ugu fiican yahay socodku. Wuxuu kaloo socodku caafimaad u yahay maaragtay kaloostaraha iyo dhiikarka oo maaragtay uu baabi'iyo iyo cuntada uu furo. Ahay, waxaa la caddeeyey qofka maaragtay aan dhaqdhaqaaqaynin oo isboorti aan suubinaynin oo aan soconaynin cuntadiisu waa xun tahay. Ahay, marka waa in jidhka maaragtay la dhaqdhaqaajiyo. Arrintaa waxaa kaloo faa'iido u yeelatay markii la baadhay xagga maaragtay neerfaha, ahay, iyo stresska uu dawo. Maxaa yeele dhaqdhaqaaqaas wuxuu ka faa'iidayaa hormuunka la yidhaha maaragtay endorphin oo jidhkeena ku jira, ahay, kaas oo qofka u oggolaanayo inuu dareemo caafimaad, inuu dareemo raaxa dareemo. Ahay, taasna waxaa keenaysa socodka uu socday baa keenaysa maaragtay oo ka baabi'inaysa maaragtay nervoskii iyo welwelkii. Eebbe casa wajal insaanka isagaa abuuray, isagaa maslaxadiisa og, isagaa caafimaadkiisa og. Marka caafimaadku wuxuu ku jiraa socodkaas buu ku jiraa masaajidka loo socdo. Ahay, marka jidhka waxaa u fiican baa layidhi yacni dhaqdhaqaaqa dhexdhexaadka ah, maaha kan maaragtay culus. Ahay, marka kaa dhexdhexaadkaa yaa jidhka u faa'iido badan. Baaritaanka la suubiye waxaa la caddeeyey maaragtay socodku inuu faa'iido u yahay meelaha kala goyska ah maaragtay ee jidhkeena ka mid a. Waxaa kaloo baaritaan la suubiye lagu ogaaday socodku inuu faa'iido u yahay xagga oksijiinku oo insaanku qaadanaya maaragtay, taasoo qalbiga u faa'iideynaysa iyo maxay ahayd uurku jirka oo dhanba, isla markaana dhiigga wareegaya kaalmeynaysa. Socodka dhexdhexaadka waxaa kaloo la yidhi wuxuu faa'iido u yahay yacnii jidhkeenna oo dhan. Ahay, wuxuu kala dagaalamayaa cayilka, wuxuu kala dagaalamayaa cudurka sokorta, wuxuu kala dagaalamayaa kansarka iyo wixii lamida, wuxuu kala dagaalamayaa cudurrada ku dhaca maaragtay wadnaha. Socodkaas wuxuu kaloo faa'iido u yahay baa lugaha iyo caloosha iyo dhabarka iyo lafaha. Waxaa kaloo laynoo sheegay marka salaada loo socdo inaan la ordin oo adoo gebgebgebgeb tahay aadan masaajidka tegin. Waxaa lagu yidhi nabi uu inoo sheegay inaad ku timaado adoo xasiloon oo degan. Xadiidkii Abu Hureyre, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: haddii salaada la oogo, ha imanina idinkoo ordaya oo degdegsan, waxaad timaadaan idinkoo tartiib u socda oo xasiloon imaada, wixii idinka tegay la imaada. Ahay, waxaad soo haleesheena meesha ka wada.
Oo haddii wax kaa tageen markaas imaamku salaam naqsado la imow. Baadhitaan la sameeye waxaa kaloo la ogaaday maaragtay yacni culayska in uu socodku dhimo. Baaritaanka waxaa la yihi qofkii socdo maalintii 5 kiilomit 4 kilomitir wuxuu gubayaa 22 ilaa 28 garaam oo ah dufan ah yuu gubayaa qofkii. Haddana waxaan soo qaadanaynaa baaritaano la suubiyey faa'iidada uu socodku leeyahay. Baaritaan ay suubiyeen qolo culamaa oo Maraykan ay ku suubiyeen jaamacadda Illinois ee Maraykanka waxay caddeeyeen yacnii socodka dhexdhexaadka ah oo aada socoto maalintii nus saac maalin walba in ay kaalmeynayso dhiiggankadi maaragtay jidhka u kala goosha ahay, isla markaa dhiig karka yareynaysaa. Shardi baa habaaliyo maaragtay waxaa la suubinaya ama socodka ama maaragtay isboortigaasu mid culus inuu yahay. Waxaa kugu filan socod, yacni aada socoto yaa faa'iida ku jirtaa. Baaritaankaas wuxuu sheegay maaragtay Maraykanka lagu suubiyey 40 milyan oo Maraykan ah in ay maaragtay qabaan dhiigkarka. Marka waxaa la dhiigkarkaas baaritaanka la suubiyey dad cimrigoodu ay dhan yihiin 35 ilaa 59 sano qof dad jiraa lagu suubiyey arrintaas oo socodkaasa oo maalintii 30 daqiiqa inay socdaan ah, oo maalintii 1 kilomitir iyo bar inay socdaana iyagoo ah howlahoodii kale iska haysta, ama ilaa 10,000 oo tallaabo ah oo waxa weeyaan 5 ama 3 ama 4 mayl maalintii ahay. Arrintaas inay faa'iido weyn ay keentay. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay yidhaheen qofka intuu haddii uu gurigiisu leeyahay jaranjaro, intuu qaadanaya maaragtay leftiga ama maaragtay bahalka kadi lagu koro, waxaa fiican jaranjarada inuu ka dego oo lug kaga dego. Waxaa kaloo fiican dadka shaqada aadaa intay gaadhiga meel dhigtaan inay ka lugeeyaan oo hadhown usoo lugeeyaan. Faa'iido kale oo arrintaas keentay oo baaritaankaas waxaa weeyaan in milixda oo la yareeyey iyadiina faa'iido weyn ay keentay xagga dhiigkarka. Waxyaalaha dhiigkarka keena waxaa kamid a maaragtay milixdaa kamid a layihi. Daraasa lagu suubiyey maaragtay 15 dumar ah oo yacni ka quustay dhalmada oo waqtigii yacni dhalmadhayn joojinta ay gaadheen, oo macnihii habrea weeye, in 3 kilomitir oo ay maalintii socdeen ay u keentay in kuwii dhiigkarka qabay dhiiggoodii hoos u dhaco oo caad ku soo noqdo. Jariida layaa maaragtay TMV ee macruufka ah waxay caddaysay cudurrada insaanka soo wareeraya waxyaalaha u faa'iido badan uu kaga kaaftoomi karaa ama kaga maaragtay kaga hortegi karaa waa socodka weeye. Ahay, waxaa kaloo faa'iido weyn keenayaa layihi qofka hadduu dabaasho maaragtay oo 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo uu dabaasho, ahay, oo usbuuci maaragtay ilaa saddex koor dabaasho, iyaduna faa'iido weyn bay keenaysaa. Marka waa inaan loo deema la'aanin faa'iidada uu socodka uu leeyahay. Faa'iido badan buu socodku jirka uu leeyahay.
La soco qaybta xigta ee darsiga, hana ka ilaabin subscribe-ka iyo like-ka, taasoo channelka dhiirgelin iyo shidaal u ah. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmat.